Isimada waxgaradka iyo culimaadudiinka magaalada Goldogob oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaa oo diriir ku dhex martay deegaanka Qoruley. Waxaa warbixintan magaalada Goldogob nooga soo diray weriye Maxamuud Afdhuubo.
Iyadoo bilowgii ciidda Carafo ay dagaalla ku dhex mareen deegaanada Qoriley, Cagaare iyo Tuulo Jalam, beelo walaalo ah ee halkaasi wada dega ayaa waxaa baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi isimada, cuqaasha iyo culimmada degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Kulana ay isugu yimaadeen isimada, cuqaasha iyo culimmada degmada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guurtida degmada Goldogob, Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse.
Ehelada u sheegaynaa uguna baaqaynaa dadkaas ehelkaa oo halkaas isku laynayo shaydaanku isku diray in dagaalka nabad lagu bedelo, xabaddan la joojiyo. Annaguna waxaan rabnaa inaan waqti Ilaahay noo idmo aanu ka qayb qaadanno. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, waa ku celcelinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad ha lagu soo laabto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Cabdi Maxamuud.
Waxaanu baaq u diraynaa dadka dhibaatada ay ka dhex taagan tahay dagaalku, oo dhibaatada mid horreysay iyo mid socotaba uu ka dhex dhacay meelaha magacooda lasoo sheegay sida Qorile iyo wixii lamida. Annagoo ah odayaasha reer Galdogob oo kuna hadlaynaa afkii reer Galdogob, waxaanu soo jeedinaynaa baaq ballaaran, waxaanu soo jeedinaynaa codsi, waxaanu soo jeedinaynaa ehelnimo, waxaanu soo jeedinaynaa islaamnimo. Dadka walaalaha ah, islaamka ah, deegaanka wadaaga, deriska ah oo dhibaatadu ka dhex dhacday, waxaanu ku baaqaynaa wax allaale wixii lagu joojin karo oo walaalnimo leh, oo tolnimo leh, oo dadnimo leh, oo islaamnimo leh, diyaar baanu nahay, waa uga qayb gelaynaa. Waxaan leenahay inta dhibtaas dhex taalla ha joojiyeen dhibka, wada hadal ha ku dhammeeyeen xaalad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Caaqil Bashiir Xuseen Cumar.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibta tirada badan oo meeshaas soo noqnoqotay oo in badan isdaba joogga. Waxaan leenahay oo kale, waxaan rabnaa haddaan nahay reer Galdogob oo afka Galdogob aan ku hadlayno, wax allaala wixii nooga aadan inaan ka qaadanaan rabnaa. Marka waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, annaga ku sima talada, waxna hanala ka siiyo. Ehel baan u nahay, islaam baan u nahay, deris baan u nahay, sidaasaan ehelka ka codsanaynaa.
Kelimada culummada waxaa ku hadlay Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed.
Dagaalku khayr ma leh, akhriya adduunba waa halaag. Dagaalka in la joojiyaan ku baaqaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa, diyaarna u nahay inaanu ka qayb qaadanno oo qowl iyo ficilba uga qayb qaadanno annaguna wixii joojintiisa iyo kala dhaahintiisa ah. Waxaan idin leeyahay oo mar labaad codsanaynaa oo idin xasuusinaynaa aakhiro oo Rabbi idin xasuusinaynaa, dagaalkaa xaqdarradaa joojiya, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa dhacay oo xumaaday oo guryihii la galayo oo dadkii la laynayo oo maatadii la laynayo, Ilaahay uga boqo oo joojiya.
Isimada, cuqaasha iyo culummada degmada Goldogob ayaa beelahan waxa ay ugu dambayntii ugu baaqeen in ay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalada. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta caalamiga ee Kalsan TV, Galdogob.